Walaa xilligii shilin Soomaaliga noo fiicanaa, xilligaasaa noo fiicanaa, xilligaana xilligaas iska halba maahan.
Warde Isaaq waxay ka mid tahay kumanaan qoys oo ka mid ah dadka masaakiinta, gaar ahaan danyarta, dadka tuugsada ama dawarsada sida aad u taqaanid, kuwaas oo ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sida idiin muuqata, waxay wadataa boor uu ku xardhan yahay taleefan lambarkeeda, kaas oo leh adeegyada lacagta danabeysan ee telefoonka lagu diro sida adeega Sahal, EVC ama Saad. Haddaba Warde Isaaq waxaan kula kulmay bartamaha suuqa, waxaana ay nooga waramaysaa saameynta ay ku yeelatay maqnaanshihii lacagta shilin Soomaaliga iyo weliba ahmiyaddii ay ugu fadhiday.
Xilligaas kunka shilin ilmaha waxay rabtaa u gadan jirtay, hadda saas ma ahan. Hadda shilinkii aad u dhaqaaqaysa 0.1 baan ku bilaabanaya ilaa 0.6 baa lagu leeyahay, 0.3 baa lagu leeyahay, 0.5 baa lagu leeyahay. Dee halahaas anigana ilmihii abo isbitaal nagu jiro ma awoodi karno. Walaal, saameyn weyn baa nagu yeelatay lacagtaas.
Abaarta daba dheeraata ee ka jirta Puntland, dhaqaale xumida soo wajahday deegaanada Puntland ee ka jirta, sixir bararka maciishada oo cirka isku shareertay, lacagta shilin Soomaaliga waana shaqaynin iyo weliba shaqo la'aanta baahsan ee dalka ka jirta waxay sababtay in maalin kasta tirada dadka tuugsada ay sii kordhayso magaalada Garowe. Ku darsoo Soomaali oo keliya ma aha, waxaa ku soo biiray rag iyo dumar kuwaasoo ka yimid dalka Suuriya oo ay ka socdaan dagaalo sokeeye. Mataana Cabdi waxaa iyada intaasi u dheer, muddo 8 sano ka hor ayaa lagu qalay laba cunug oo mataano ah. Waxay inoo sheegtay in lagu leeyahay lacag dhan $2,000, taas oo ay sheegtay inaysan awoodin muddadaasi oo ay ururinaysay.
8 sana qalana, wax ku shaqaysadana ma haysto. Ummadda walaalaha ku noolahay, hooyadayna waa cuuriyaamad, wax ana haysadan ma awoodo, wax ku shaqaysadan ma haysto. Waxa u baahanahay intay walaalaha ay caawiyaan. Lacagta dhulk baa nagu dhufteen, wax ka faa'iidana ma leh, gaajo iyo silac le ka faa'iidnay.
Markii hore lacagta shilin Soomaaliga wax ku qaadan jirteen iyo hadda oo sahalka lagu diray, keebaa fiican?
Sahalka ma fiicnayn, kan kaashkaa fiicanaa.
Muxuu ku fiican?
Kunkunka noo dhaamay ku biirsanayna, meelaha ku iibsani jirnay.
Muxuu idiin samayn jiray lacag kaashka?
Lacagta waxaa noo sameyn jiray dukaamaha ku adeegan jirnay.
Maxaa kale?
Ma garanayn sahalkan.
Qaadeen ama kii ahaa ka dambeeye ijtihaad baa lagu jirtay, waayo miyaa in loo joogo maya waxba soo celin maayo markaa iska dhaqaaqaan.
Masaajidada, goobaha lagu shaaheeyo, suuqyada, goobaha gaadiidka laga raaco, waxaad ku arkaysaa haween iyo caruur iyo dad waayeel ah oo ka mid ah dadkaasi, taas oo ku tusaysa heerka nolosha dadka halka ay maanta joogto. Ku darso, waxaa jira dad u dhashay deegaanka oo iyagu ah kuwo dadka ka xishoonaya inay wax weydiistaan daruufta haysata daraaddeed, qarsanaya dhibaatada haysata ama si hoose kuugu sheegaya. Taas waxaa sabab looga dhigay xaaladda dhaqaale ee Puntland maanta ka jirta. Haddaba Sheekh Cabdinuur waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka ku sugan magaalada Garowe.
Dee dadkii in loo diraaba adag, ilan qofku wuxuu kaa rabaa, qofkan wuu shaqaysanayaa. Qofku markuu soo istaago waxa laga qofku inuu hal saac taagnaado, inay muddo ku qaadato, inuu wixii aan loo diri kari waayo. Marka waxa weye shilin Soomaaligii waxaa la odhan karaa dadkaani waa u dhimuteen, waa aad bay u dhimuteen, laanna maxaa yeelay qofku ihtimaam siin maayo qofkaan inuu wixii siiyo. Laakiin marka shilin Soomaaliga intuu soo bixi hore u dhaqaaqi jiray, meel kale kasii qaadi jireen, mid kale, mid kale meel kale kasii qaadi jireen, mid kale meel kasii qaadi jireen, saasay ahayd. Laakiin hadda 0.1-kaas baa waxa shan inta 10 qof u tegi lahaayeen, 0.1 intuu sugahayo bay ku qaadanaysaa. Waa midda koowaad. Qodobka labaad kale waxa weeye wixii kala soo haray dadkii, dee waxa weeye mada maaragtay inta wax u diraysaa yar oo aad u yar. Waxaa laga yaabaa maanta intay maanta soo wareegto $1 wax yar soo hesho ama $1 soo hesho, ila 0.1 baa loo dirayaa, aysan una geyn hal ii sheegay waxa la yidhahda ii sheegeen hal koombo baasta hal kiilo baasta aysan u goyn, laanna wax walba waa qaaliye. Kiilada baastadahay waa qaali, kiilada burkaadi waa qaali, kiilada sokortaadi waa qaali. Marka waxaa laga yaabaa inay maanta oo dhan soo wareegtay, caawana casharo noqon waa dhici karta.
Kow, laba, saddex, afar, waa 4000 oo shilinka Soomaaliga. Lacagtan 2 sano ka hor deegaanada Puntland waa ay ka shaqaynaysa, laakiin maanta waxba kuma iibsan karo, dadka masaakiintana ma siin karo, kuma sadaqaysan karo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni baarlamaanka hortiisa waxa uu ka sheegay in lacag ka badan 5 milyan oo shilin Soomaaliga bangiga ay ku jirto, ayna ka go'an tahay miisaaniyadda dowladda.
Sidoo kale waxaa khasnadda dowladda ku jira lacag shilin Soomaali ah oo u dhiganta 5,246,531, oo iyadana iska ah lacag aanan shaqaynayn oo ka go'an miisaaniyadda dalka oo aanan waxba qabanayn, maadaama shilinkii Soomaaliga isticmaalkiisii uu meesha ka sii gabaabsi yahay.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.